Lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeennaani waa kii 11aad ee ka mida kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay adducaau bacda atashahud alakhiiri qabla asalaam, oo ah ciwaanka iyo baabka 24aad oo ka mida kitaabka abwaabtiisa, xagga xadiid ahaana xadiidka 51 ah. Ayib, adducaau, baryada la baryaya Ilaahay, bacda asalaami, salaamo naqsiga gadaasheeda, bacda atashahudi, ataxyaadka gadaashiisa, alakhiiri ee dambe, qabla asalaami, salaamo naqsigana ka hor. Musanifku wuxuu ka hadlayaa markuu qofku ataxyaadkii dhammeeyo, salaadiina uusan ka bixin, labadaa dhexdooda inay ku jirto fursad wanaagsan oo in lagu ducaysto mudan oo Ilaahay lagu baryo. Meeshaa marka ataxyaadkii oo dhammaysay iyo salaadii oo aadan ka bixin dhexdooda ah buu wuxuu leeyahay adducaau, baryada Ilaahay la baryo, bacda tashahudi, ataxyaadkii gadaashiisa, alakhiiri ee dambe, qabla salaami, salaamo naqsiga ka hor, intaan salaada laga bixin. Xadiidka koobaad baabkan waa xadiidu Abi Hurayra. Wuxuu rasuulku odhan jiray: Allaahuma, Allahayow, innii anugu acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeedana waan kaa magangelayaa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedana waan kaa magangelayaa, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda, wa min shari fitnati almasiixi, kii isha masaxnaa fitnadiisana waan kaa magangelayaa, addajaali, ee qaska iyo labka badnaa oo beenlowga ahaa. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, lafdigaana Muslim baa iska leh. Xadiidka nebigu wuxuu Ilaahay ka magangalay cadaabulqabriga kow, iyo jahannamo cadaabkeeda labo, iyo nolosha inuu ku fidnoobo saddex, geerida inuu ku fidnoobo afar, Masiixu Dajaal fitnadiisa shan. Shantaba Ilaahay buu ka magangala. Shantaba Ilaahay baa ka ilaaliyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, laakiin waa tawaaducu Ilaahay u tawaaducayo iyo tacliim ummaddiisa uu baraya, maadaamaysan macsuumiin ahayn oo khaladku ka dhacahayo, inay Ilaahay magan galaan oo baryada Ilaahay badiyaan. Xadiidku labada fitno uu sheegay, fitnatulmaxya walmamaat. Midda koobaad oo fitnatulmaxya, nolosha fitnadeeda ah, qofka bani aadamkaa intuu nool yahay waxyaalaha ku imaanaya oo adduunyada soo marayo, aafooyinkaa, sida shahwooyinka oo kale, sida jahliga iyo aqoondarradoo kaleeto, iyo waxyaalaha la midka ah uu Ilaahay ka magangelaya. Waxyaalaha ugu daranna waxaa ka mid ah, sida Xaafid Ibnu Xajar uu ishaaray, nolosha fitnadeeda waxaa ugu daran amrulkhaatima, markay naftu kaa baxayso aad geeriyoonaysid, in Ilaahay uu ku waafajin waayo Khaatumo wanaagsan, oo khaatumadu ay kaa xumaato, oo qofku uu su'ul khaatima ku dhinto, iyo waxaan ciribtiisa la mahdin iyo meel xilliya meel dabar leh. Walmamaat waxaa ka mid ah, qofku hadda markay naftu ka baxayso wuxuu dareemayaa imtixaan buu marayaa. Qabriga markuu tago wuxuu marayaa imtixaan. Ilaahu intaba i badbaadiyo, waa kaa magangelayaa sharkooda. Masiixu Dajaal qof bani aadama weeyaan. Nebi Ilaahay adduunkan u soo diray ma jiro, Nuux laga soo bilaabay ilaa Nebi Moxamed, ilaa ummadahooda way uga digayeen. Fitan ka badan ummadda Nebi Moxamed oo ninkaa uga fitna badanna ma soo mari doonto. Waa nin ilaahnimo sheegan doona, in badan oo khalqiga ka midana ay ku aafoobi doonaan, beenaalana la'a. Dijaal, dajaalku waa qofka beenta iyo qaska iyo labta badan. Been buu sheegaya, haddana wuu qasayaa beentiio run buu u ekaysiinayaa. Ruuxaas Ilaahay fitnadiisa in laga magangalo, la yidhaha Ilaahu ka ha igu fitnayni. Ducada labaad ee baabkan waa xadiidu Caaisha: Allaahuma, Allahayow, innii anugu acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Qabriga cadaabkiisu waa wax jira, ummadda islaamka qaybo ka mida lagu cadaabaa, gaaloo dhanna waa ku cadaabantaha. Sidaa awgeed baa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam qubuuraha Madiina qayb ka mida intuu soo maray ayuu wuxuu ku yidhi: laba qabri oo ka mida labadaa qabri waa cadaaban yihiin. Waxay ku cadaaban yihiin waa wax yar oo macnaha ay iska dayn kareen, laakiin waa wax weyn bi haddana Ilaahay agtiisaoo midna waa dadkaoo la isku diroo namiimnimada ah.
Midna waa qofku inuusan kaadida iska asturin. Labadaa qodobba waa laba qodoba aad u daran cadaabulqabriga marka Ilaahay in laga magangalo, Ilaahu qabriga ugu cadaabin la yidhaahdo. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min fitnati lmasiixi, kii masaxnaa fitnadiisa, addajaali ee beenta badnaa. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, oo intaan noolahay inaan fitnooba ah, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda, oo markay naftu iga baxayso meel xun inaan ku dambeeyo, kabacdina imtixaanaan la kulmo. Ilah wadaan kaa magangalay. Allaahuma Allahyow, innii anugu acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min alma'hami, dembaabid, iyo walmaqrami, daymoobid. Alma'ham waa dembi, almaqramna waa dayn. Xadiidkan aakhirkiisa horta Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Waxaa aakhirkiisa ku sugnaa nebigaa qofu wuxuu ku yidhi: "Maa akara maa tastaciidu min almaqram?" Rasuulka Ilaahayow, maxaa ka badnaansho badan intaad Ilaahay dayn ka magangalayso? Leedahay, "Ilaahu dayn baan kaa magangalay, Ilaahu dayn baan kaa magangala." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Ina arajula idaa qarima xadatha fakadaba wawacada faakhlafa." Ninku hadduu daymoobo, intuu dadka u sheekeeyuu haddana been sheegin, intuu ballan u qabtuu haddana ballankii ka baxaya. Waxyaalaha cilmu qeybka ah oo Ilaahay Nebi Moxamed ogeysiiyo daalacsiiyey ka mid taha sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo qofka daynta waan ku siinayaa berri, beri dambe, bisha soo socota, sanadka bacdi baan ku siinaya. Wakhti baad qabsan, wakhtigii ku bixin maysid, beenaalaad noqota. Ballan baad qabsanaysaa, maalin heble iyo muddo heble iyo saasaan ku bixinaya, ku bixin maysid, ballankiina waad ka baxday. Labadaba wixii sabab kugu noqon lahaa in Ilaahay laga sii magangalo oo la yidhaahda "Ilaahu dayn culayskeeda iga badbaadi", hawshaasi waa muhim. Sida awgeed buu Ibnuqayim wuxuu leeyahay markuu ducadan weliba khaasatan qaybtan sharxayay, Nebi Moxamed wuxuu jamciyey xadiidkan bayna alma'hami waalmaqrami, labadaasba Ilahay buu ka magangalay. Sababtu waxaa weeye ma'hamka oo dembigaahi tuujibu khasaarata alaakhira, aakhare inaad khasaartid bay keenaysaa oo waajibsanaysaa. Mar haddaad dembiilo tahay, qofka dembiilaha ah oo dembigii la qabri galay waa qof aakhare in la cadaabo mutaystay, Ilaahay hadduusan iska cafin. Waalmaqramu yuujibu khasaarata dunya, dayntuna waxay waajibinaysaa oo keenaysaa adduunka inaad khasaartid, maalin walba kuleetiga lagugu dheganaado oo lagaa calaacalo oo wax lagaa sheego oo la yidhahdo qofkaasu deymaha kuma fiicna oo dalac lagu haysto. Waa hawl dhibkeeda la weeye hawshaasi. Marka khasaare adduunyo iyo mid aakharaba dembiga iyo dayntuba waa leeyihiin. Ilaahay labadaba ha naga badbaadiyo. Waa in Ilaahay laga magan galo. Aad buuna nebigu u badin jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu Ilaahay ka magan galo. Xadiidka saddexaad ee baabkan waa xadiidka Cabdulaahi bni Camrin. Allaahuma Allahayow, Nebi Maxamed baa hadlaya. Waxaad leedahay, saxaabi buu u sheegayaa: innii anugu dalamtu, waan dulmiyaa, nafsii, naftayda, dulman, dulmi, kaiiran, ee tiro badan. Walaa yakfiru, ma dhaafa, addunuuba, dembiyaasha, ilaa anta, adiga ma ahane. Fakfir, Ilaahyow ii dhaaf, lii aniga, makfiratan, dhaafid oo min cindika, agtaada ka ahaatay. Warxamni, Ilaahyow ii naxariiso, innaka adiga, anta adiga, alghafuuru, Allaha dhaafitaanka badana, alraxiimu, ee naxariista badan. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Allahuma innii dalamtu nafsii, Ilaahu naftaydaan dulmiyey. Waxay naftaydu ku dheehan tahay wax cuquubo Ilaahay keenaya ama dheefta Ilaahay agtiisa aan ku leeyahay yaraynaya. Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa marka naftaydii waan dulmiyo, dulmiga waan qirsanahay, dembiga cidaan adiga ahayna ma dhaaftay, inaad ii dhaaftid. Waxaan horay u soo sheegnay Nebi Maxamed Ilaahay baa dembigiisa dhaafay, daalimna muusan ahayn, laa linafsihi walaa ligayrihi, naftiisana dulmi kama gelin, axad kalena dulmi kama gelin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aynagaa layna barayaa marka maadaama dulmi inaga dhacayo oo jahli badan aan ku sugannahay, khaladaad badanna inaga dhacayaan, inaan idhaahno Ilaahayow, Ilaahayow, taqsiir iyo gaboodfal kama maaranno, waxa weye kama marnin, oo mar walba gaboodfalku waa naga dhacayaa, oo daalimiin baa nahay oo khataa'iin baa nahay. Ilahu gacmahan kuu taagan na aqbal na ajiibo, dembigayga dhaaf. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, waxdaaniyada Ilaahay baa meeshaa ka muuqata iyo makfirada Ilahay in lagu soo jeeto. Ilaahu ruux kaloo dembigayga maanta dhaafi kara lama arko, waan khaldamay, gaf baa iga dhacay, cid saaka iga dhaafi kartoon adiga ahayna lama arko. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta.
Fakfir lii makfiratan. Makfiratan waa ismi nakira ah. Tankiirkaasu marka wuxuu ku tusinayaa, Ilaahay oo dembi dhaaf weyn baan kaa rabaa, oo wax allaala wixii dembiyo iga dhacay, mid yar iyo mid weynba, Ilaahu inaad iga dhaaftaan kaa rabaa, dembi dhaaf weyn. Ayib, macnaheedu marka muxuu noqonayaa fakfir lii makfiratan? Ilaahu waxaad ii hibaysaa tafadul iyo ixsaan xaggaaga ka ahaaday, walow ehel bayaanan u noqon haddaan doonee, Ilaahu iska kay cafi. Warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim. Waxaa lagu gebagabeeyey laba sifo oo Ilaahay sifooyinkiisa ka mid ah, Alghafuur iyo Alraxiim. Labadaa sifo hadalkii iyo ducadii baa lagu khatimay calaa wajhi almuqaabala, waa la isqaabilsiinayaa. Oo see la isu qaabilsiin? Alghafuuru waxay muqaabil ku tahay fakfirliida ka horaysa. Fakfirlii iyo Alghafuur waa isku aadan yihi. Alraxiimna waxay waafaqsan tahay warxamni. Fakfir lii makfirata min cindika warxamni. Labadaa maadaama lasoo sheegay, makfiro iyo warxamni ah, ba haddana waxaa lagu gabagabeeyey Alghafuur iyo Alraxiim baa lagu gabagabeeyey. Ilaahu dembi dhaafa ayaa tahay, weliba dembi dhaafka aad dembiga u dhaafa. Raxiim ayaa tahay, naxariis badan. Ducada afraad ee baabkan waa xadiidka Caliyu bna Abi Aalib. Allaahuma, Allahayow, ikfir ii dhaaf lii aniga maa wixii qadamtu aan hormarsadoo dembi ah, oo hadda ka hor wixii iga dhaco dembiga Ilaahu ii dhaaf. Wamaa wixii akhartu aan gadaal marsaday oo hadda kabacdi aan geli doono, ama intaan horay u sameeyey dad ay weli iga sii dayanayaan oo sii samaynayaan oo aahaartiisii iyo raadkiisii uu baaqi yahay, isagana Allow ii dhaaf. Wamaa dembigiina Allow ii dhaaf asrartu aan qarsaday. Dembiyaal badanoo waxaa jira axad kaa warqaboon Alla ahayn uusan jirinoo gooni aad u samaysay, ama wax daahirka ha noqoto ama wax baatinka ha noqoto, Ilaahay waa iyadana ii dhaaf. Wamaa dembigiina Allow ii dhaaf aclantu aan muujistay oo dadka aan tusay. Wamaa wixiina Allow ii dhaaf asraftu aan ku xadgudboo dembi ah aan xadkaaga ku tilaabay. Wamaa dembina Ilaahu ii dhaaf anta adugu aclamu aad iiga ogaal badan tahay bihi asaga minii aniga. Wixii dembi ah oo iga dhacay aanan ku baraarugsanayn, laakiin dembi ah adiga agtaada, Ilaahayow adaa igu dhaamee aqoontiisa, Ilaahayow ii dhaaf. Anta adugu almuqadimu, Allaha wax hormariyaa tah. Ummadihii hormaray adaa hormariyey oo dhintay wakhtigii hore, kuwa gadaal ka imaanayana adi unbaa mu'akhir oo gadaal ka keenay. Ummadaha ambiyada adaa ka hormariyo, ambiyadu ummadaha waa ka sarreeyaan, ayaga laftirkoodaa kala fadli badan oo tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Ayaga laftirkooda cidda hormartay oo fadliga dheeraadkaale Ilaahay baa gaarsiiyey, cidda ka dambaysana meesha Ilahay baa gaarsiiyey, ayagoo kulligoodba wada fadli leh. Khalqiguna saasuu u kala fadli badan yahay. Warafacnaa bacdahum darajaat, warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Dadka Ilaahay baa qaar qaar kale ka sarraysiiyey. Anta almuqadimu, ruuxa wax hormariyaa tahay, wa anta adiguna almu'akhiru, Ilaahayga wax dibdhigaa tahay. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa anta adiga maahane. Xadiidkan Muslim baa wariyey. Ayaduna intaadan salaaddii ka bixin ataxiyaadkiina aad dhammaysaad gashanaysaa, waa fursad qaali ah. Xadiidka shanaad ee baabkan waa xadiidka Mucaadi ibnu Jabal. Waxaad odhanaysaa: Allaahuma acinnii calaa dikrika. Allaahumma acinnii ayaad ugu dhawaaqaysaa, acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allaahuma, Allahyow, acinnii iigu kaalmee calaa dikrika, xuskaaga inaan carabka kaa xuso, wa shukrika, ku shukrintaada inaan qalbiga kaa ateeco, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada hagaajinteedaoo inaan jawaarixdayda iyo xubnahayga kaa ateeco. Abu Daawuud ayaa xadiidkan wariyey, waxaana soo aroortoo sugan Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu yidhi, Mucaad ibnu Jabal baa waxaa laga warinahayaa anna Rasuulallaahi akhada biyadihi yowman, Nabi Moxamed baa maalin gacanta qabtay Mucaad. Uma qaala: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk. Allahu akbar, waa kelimad qaali ah. Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartaye waan ku jeclahay. Maxaad u malaynaysaa ruuxa Nebi Moxamed uu yidhi waan ku jeclahay, oo weliba intaa uusan ku gaabsane magaca Ilaahayna uu u cuskadoo ku dhaartay, Ilaahi baan ku dhaartay Mucaad ibnu Jabalow waan ku jeclahay? Cajiib, waa fadli aad u weyn. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa Rasuula Allah, Rasuulka Ilaahay oo hooyada iyo aabbahayba aan ku dhaafsadee.
Wallaahi uxibuka wa ana wallaahi uxibuka, Ilaahi baan ku dhaartay anna waa ku jecla, jacaylkayguna wuxuu gaarsiisan yahay inaan hooyada iyo aabbahayba kugu furan lahaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, salaad kasta gadaasheeda, Mucaadow, uusiika ya Mucaad, anlaa tadacanna dubura kulli salaatin an taquul, inaadan ka tegin salaad kasta gadaasheeda inaad tidhaahda allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Waa dardaaran gacantuu hayaa, Ilaahay dartii buu u jecel yahaa. Salaadaha gadaashoodu waa meelaha ducooyinka lagu aqbalay ka mid tahay. Ha ka tegin inaad ducada akhrisatid buu nebigu sal alla alih wasalam. Salaadaha gadaashooda waa xaggee? Laba macnoba waa suurtagal. Ataxiyaadkii markuu dhammaado oo aan salaamo naqsigii la gaarin, intaan salaaddii laga bixin inaad halkaa gashatay, waa sida musanifku uu ku wadee. Iyo maya, markaad salaadaba ka baxdid, salaadda gadaasheeda inaad ducadan akhrisato, Ilaahay baridid, labaduba waa muxtamil waana suurtagal. Waxaa xadiidku Ibnuqayim oo hawshan ka hadlaya wuxuu leeyahay: nasiibuka min maxabat illaahi calaa qadri dikrika lahu. Dheefta Ilaahay jacaylka uu ku jeclaanaya agtiisa aad ka leedahayo habda intaad xustid weeyaan. In badan haddaad xustid, in badan buu Alla ku jeclaan. Xoogaa yar haddaad xustid, jacaylka Ilaahay ruuxii kaa badnaa adiga jacaylkiisu isku mid ma aha. Sida awgeed buu wuxuu leeyahay habda inta qadarkaagu jacaylka Ilaahay uu ku jecel yahay uu dhan yahay waa intaad Ilaahay xustide. Ilaahay xuskiisa badi. Allahuma acinnaa calaa dikrika allahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ayib, hadday cibaadadaad iyo dikrigaa tahay mid lisaanka ah, iyo hadday tahay mid qalbiga ah, iyo hadday tahay mid jawaarixda ah, intaba la imow. Sidaa awgeed buu wuxuu leeyahay Ibnuqayim: majaalisu dikri majaalisu lmalaa'ika, meelaha Ilaahay lagu xuso oo dikriga Ilaahay lagula yimaado. Adkaar baad ku akhriday, qur'aan baad ku akhriday, salaad baad ku tukatay, Ilaahay qof baad ku wacdiday, dersi baad ku qaadatay, waxbaad ku bixisay, muxaadaraad ku jeedisay. Meelaha Ilaahay lagu xusaayey malaa'igta Ilaahay baa ka soo qayb gasha. Wa majaalisu allagwi waalghaflati majaalisu shayaaiin, meelaha Ilaahay lagu halmaansan yahay oo aan Ilaahayba la xasuusan, maalaayacniga iyo cantarabaqashka iyo hadalka gafkaana lagu sameeyo oo fadhi kudirirka aan ku aafaysannahay bulshadeenna qayb badan oo ka midna ay ka mid tahay, shayddaanka ka soo qayb gala. Markaasaad waxaad arkaysaa rag odayaaloo isku fakfakanayo isfeeraya. Waxaad arkaysaa rag odayaal oo agtaada qaybo badan ka lahaa oo mustawaha iyo meeshay ka hadlayaan iyo qabyaaladda iyo qoysnimada iyo kafaara qabiilka aad la yaabaysidba, kafaara qabiilka. Ayib, sidaa awgeed bu Ibnuqayim wuxuu leeyahay: falyatakhayar alcabdu acjabahumaa ilayhi wa awlaahumaa bihi fahuwa maca ahlihi fi dunya waalaakhira. Labadaa boos, meesha Ilaahay lagu xuso iyo meesha Ilaahay lagu halmaansan yahay oo maalayacniga lagula yimaado, labadaa kaa jeceshahay adigu dooro. Dadka Ilaahay xuso iyo dadka Ilaahay halmaansan kaad rabtid raac. Habda qoladaad raacdid baad adduun iyo aakharaba la jirtaa. Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Waxaa jira nin saxaabi oo nebiga u yimi sala Allah calayh wasalam. Wuxuu ku yidhi: Nabi Allah, waan ku jeclaha. Waxaan kaa jeclaha naftayda, nafta aniga igu jirta adaan kaa jeclaha, ilmahaygaan kaa jeclahay, ehelkaygaan kaa jeclahay. Mararka qaarkood jacaylkaygu wuxuu gaarsiisan yahay anoo guriga ku jira inaan inta ku soo xasuusta aan ishayn waayo oo si aan kuu arko aan bannaanka kuu soo raadiyo. Waxaa laakiin i murug gelinaya, Nebi Allow, marka la dhinto aniyo adugu meelihii ambiyada Ilaahay iyo darajooyin saraa lagu geynaya, anna jannada haddaan galo dadka caadiga unbaan ka mid noqona, xaggee kugu arkaya? Maanta waan ku hayaa, waan ku arkayaa. Shib baa nebigu ka yidhi sala Allah calayh wasalam. Ilaa Ilaahay uu ka soo dejiyey qofkii Alla ateeca iyo rasuulkiisa oo rasuulka Alla ateeco taaca sax la yimaada, kuwaasi waxay la jiraan ulaa'ika maca alnabiyiina waalmalaa'ikati waasidiiqiina waashuhadaa. Qolyahaasi waxay ka mid yihiin ancama allaahu calayhim, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ulaa'ika maca annabiyiin, waxay la jirayaan nebiyaasha Ilaahay iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ala Ilaahay kuwa lala saaxiibana kuwaasa ugu wanaagsan. Marka ulaa'ika maca nabiyiina waa kaas. Sidaa awgeed ka doora adduunkan qofkaad la saaxiibaysa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka aad saaxiibka la tahay Dhaqankii iyo caadadii baad qaadanaysaaye, qofka aad la saaxiibaysid ma qof saaxiibtinimadiisu Ilaahay kuu dhowaynayso, Alla ku xusitaankii ku xasuusinaysaa, mise waa qof Ilaahay kaa fogaynaya? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahu cibaadadaada hagaajinteeda i waafaji. Ducada lixaad: Allaahuma Allahyow, innii anugu acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min albukhli, bakhaylnimo. Wa acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min aljubni, fulaynimo. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa adiga min an uradda in lay celiyo ilaa ardali alcumuri, asaasaqnimo iyo cantatabnimo. Wa acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda iyo imtixaankeeda, iyo wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Waa hagaag. Xadiidkan Bukhaari baa wariyey. Wuxuu nebigu Ilaahay ka magangalay shan qodob: bakhaylnimo iyo fulaynimo, iyo inuu u noqdoo gaaro heer cantatabnimo, iyo adduunyada inuu ku fidnoobo, iyo qabriga cadaabkiisa. Shantaa qodob buu Ilaahay ka magangala. Waxaa ugu horreeya bakhaylnimada iyo jubnigoo weliba la mideeyey, min albukhli wa acuudu bika min aljubni. Waxay culummadu tilmaamaan oy leeyihiin ixsaanka iyo samafalka qofka laga malaysan kara laba mid unbuu noqon karaa, ima bimaalihi wa ima bibadanihi. Inuu qofku xoolaha waxa uu samaynayo ixsaan iyo wanaaga maalkiisa iyo xoolihiisa uu ku sameeyo, dadka xoolaha wax ka taro, isagoo curyaan hadduu doono oo aan waxba qaban karin dhanka hadduu dhaqdhaqaaqi lahaa buu xoolo yeelan karaa qofku. Xoolihii buu dadka ka caawinaya. Marka masaajiduu ku dhisayaa, iskuulladuu ku dhisayaa, dugsiyaasha Qur-aanku garab ku siin, dadka khayrka iyo masaalixda caamka u taagan buu garab ku siin, jidadka iyo laamiyaashu ku dhisin, isbitaalladuu ku dhisin, agoonta iyo dadka baahan buu kaga warqabi. Ayib, ama maye jirkiisuu dadka ka caawin karaa. Waa qof xoog leh, waxaa laga yaabaa aboorsada iyo alaabtuu qofka u qaadaya, darawal weeyaan, qofbuu baabuur ku caawinahaya, wax buu qabanayaa, guryo iyo waxbuu alaab meel ugu tuurahaya qof u baahan. Qofka bakhiilkaahi marka wuxuu ku bakhiilay oo diiday naftiisii ummadda inuu wax kaga taro. Qofka fulaygaana wuxuu ku bakhiilay, waxaan ka wadaa bakhiilku wuxuu ku bakhiilayaa xoolihiisa, qofka fulaygaana wuxuu ku bakhiilayaa jirkiisa. Warardoo jihaadka aad waa baqaya, war xaqaan caddee, maya waa la idilahaya, war waxaan caddee baadilkaa inay baadil yihiin, maya waa la idilaya. Marka naftiisii buu ku bakhiilayaa fulaygu. Kii bakhiilka ahaayoo kaleetana muxuu ku bakhiilayaa? Xoolihiisuu ku bakhiilaya. Labadaba marka waa laba bakhiil. Wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumri, inaad gaartid heer asaasiqnimo oo aadan wax kala garanaynin, oo ku yimid iyo kan kaa tegay isugu kaa mid yihiin, oo saxarada iyo kaadida lagaa qaadayo, oo aad dadka ku noqotid culays oo ay ku dhibsadaan, in heerkaa aad gaartid Ilahay baa laga magan galaa. Waxaa jirta nebiga waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu wanaagsan, markaasuu wuxuu yidhi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, qofka Ilaahay isugu daray cumri dheer iyo camal saalixa. Saa la yidhi dadka yaa ugu liita, markaasuu yidhi man taala cumruhu wa saa'a camaluhu, qofka isku darsaday cimri dheer iyo camal xun. Cimrigii dheeraa iyo camalkii wanaagsanaa haddayba fiican yihiin, muxuu nebigu Ilahay uga magangelayaa? Nebigu cimri dheer oo aad awood leedahay, istiqlaal leh buu Ilaahay ku ammaan, wuxuu ka dhigayaa ammaan. Laakiin cimrigaani waa cimri xataa takaaliiftii ku saaraydba ay kaa dhacdayba, waxba ma kala garanaysa, cantatab baad noqota. Marka kaasuu fadli gooniya ma leh. Ducada lix toddobaad ee baabkan waa xadiidka Abu Hurayra: Allaahuma Allahayow, innii anugu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata, janno, wa acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min annaari, naar. Wax allaala waxa baryaahoo dhan waxay isugu soo urursanaysaa sida nebigan u sheegay in Ilaahay janno iyo raalli ahaanshihiisa la weydiisto, cadaabna laga magangalo. Ducada sideedada baabkan waa xadiidka Camaar ibnu Yaasir. Wuxuu qofku odhanayaa: Allaahuma Allahayow, bicilmika ogaalkaaga alghayba waxyaalaha maqan aad og tahay, iyo wa qudratika karitaankaaga cala alkhalqi makhluuqa adugu aad awoodid, axyinii inoolee maa muddada calimtaad og tahay alxayaata nolosha khayran inay wanaagii tahay lii aniga, wa tawafanii Ilaahu i oofsoo nafta iga qaad idaa goortii calimtaad ogaatid alwafaata geeridu khayran inay khayr ii tahay lii aniga. Allaahuma Allah yow, innii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa khashyataka baqidaada fil ghaybi maqnidda aan dadka ka maqnaho keligii ahna aan kaa baqayo, washahaadati markay dadku ila joogaan. Wa asaluka ilah waxaan ku weydiisan kelimata alxaqi kelimadda xaqa inaan ku hadlo fi ridaa raalli ahaanshaha dhexdiisa iyo Waalghadabi, carada dhexdeeda. Markaan caraysnahayna inaan kelmad xaqa isticmaalo, markaan faraxsanahayna sidoo kaleeto. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasda, dhexdhexaad, filghinaa, hodantinimo, iyo walfaqri, saboolnimo. Wa asaluka, waxaan ku weydiisan, naciiman, barwaaqo, laa yanfadu, aan dhammaan. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, qurata caynin, ilqabowsi, laa tanqaticu, aan go'aynin. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alridaa, raalli ahaansho, bacda alqadaa'i, qadahaaga iyo xukumkaagu markuu igu dhaca gadaashi. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, barda alcayshi, nolol qabow, bacda almowti, geerida gadaasheed. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladata annadari, fiira maca ilqabowsi, ilaa wejhiga, wejigaaga aan ku ilqabowsanayo, iyo washawqa, u hiloobid, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga aan u hiloobo jeclaado, fii kayri daraa'in, dhib la'aan, mudiratin, wax dhibaysa, walaa fitnatin, iyo fitna la'aan, mudilatin, wax dhuminaysa. Allaahuma zayinnaa, Ilaahu nagu qurxi, biziinati aliimaani, iimaanka quruxiisa. Wajcalnaa, Ilaahu waxaad naga yeeshaa, hudaatan, hanuun, kuwa hanuunsan, muhtadi, hudaatan, kuwa dadka hanuuniya, muhtadiina, ayaguna hanuunsan. Ayib, xadiidka Nasaa'i iyo Axmedba way wariyeen. Waa xadiid aad u cadiim ah. Waxay culimmadu yidhaahdaan, bal qaybtan ugu horraysa fiiri, cilmiga Ilaahay iyo qudradiisa sida loogu tawasulaya. Allaahuma bicilmika alghayba, ogaalka waxa qayb oo dhan aad og tahay sababkii, wa qudratika cala alkhalqi, iyo awoodidda aad makhluuq oo dhan awooddiisa adigu gacanta ku haysi. Ilaahu waxaan kuu weydiisan noloshu khayr inay ii tahay haddaad og tahay inaad i noolaysid. Waa goorma? Waa haddii taaca Ilaahay aad kaga faa'iidaysanaysid, macaasida aad kaga fogaanaysid, khayrka midka ummadda gaara iyo midka naftaada khaas ku ah labadaba aad ku dadaalaysid, noloshaasu khayr bay kuu tahay. Ilaahu i oofso geeridu hadday khayr ii tahay. Waa goorma? Haddaad macaasi samaynaysid, inaad macaasidaa ku sii jirtid iyo inaad dhimatid, inaad dhimataa kuu khayro, dembigii kuu sii socon lahaa halkaa kaaga istaagayo aad sii samayn lahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan, ashyaada qofku markuu ducaysanayo ama waa khayr maxdi oo baraxla oo keligiis ah, ama waa shar maxdi ah, ama waa wax labaduba ka suurtoobaan. Wixii khayr ah oo khayr maxdi ah, khayr baraxla ah, Ilaahay baa la weydiistaa. Ilaahu hadduu khayr yahay isii lama yidhaahdo. Maalan jannaad u baahanta, Ilaahu jannadu khayr hadday ii tahay ijanne odhan maysi. Ilaahu ijannee baad leedahay, mar walba khayr bay kuu tahay. Iimaankaagu inuu kobcaad u baahan tahay, ikhlaas iyo daacadnimaad u baahan tahay, Nebi Moxamed waddadiisa inaad raacdaad u baahan tahay, cadaabka Ilaahay inuu kaa badbaadiyaad u baahan tahay. Arrimaha noocaasoo kaleeta Ilaahu khayr hadday yihiin lama yidhaahdee, waa la gooya. Ilaahu i badbaadi, Ilaahu i jannee, Ilaahu iimaankayga xooji, Ilaahu khaatumo wanaagsan igu dil. Wixii shar ah oo sharnimadoodu ay xul tahayna Ilaahay baa laga magan galaa. Ilaahu hadduu shar ii yahay aniga keligay iga badbaadi keliya maaha, cadaabka iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo shirkiga iyo waxyaalaha xunxun oo dhan Ilaahu iga badbaadi baad leedahay. Wixii ku saabsan nolosha aad nooshahay iyo geeridaada iyo maal iyo awlaad, carruur, xaasas, waxaa dhici karta khayro waa ka suurtoobayo awlaaddu inay khayr kuu yihiin iyo inay khayr darro ku yihiin, labada waa suurtagal. Xaasasku sidoo kaleeto, xooluhu sidoo kaleeto, noloshu sidoo kaleeto. Ayagaa marka waxaad leedahay, Ilaahu xoolahaasu hadday khayr ii yihiin ii baaqiyeen, Ilaahu awlaaddaasu khayr hadday ii yihiin ii baaqiyeen, Ilaahu reerkaasu hadduu khayr ii yahay ii baaqiyeel. Wixii khayr iyo sharbe ay ka suurtoobaan ixtimaalka noocaas wuu geli karaa. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu nebigu Ilaahay weydiistay: Allahuma innii asaluka khashyataka fi lghaybi waashahaada, wa as'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalghadab, wa as'aluka alqasda fi alqina waalfaqri. Waa saddex masalo cajiib ah. Sidaa ogeed baa nabigeena waxaa ka sugan: alaaun muhlikaatun, saddex waxyaalood waxbay halaagaan: shuxun mutaacun, wa hawan muttabacun, wa icjaabu lmar'i binafsihi. Qof bakhaylnimo ateecay, bakhaylnimadaada iyo gacan adaygaaga iyo qatuucaaga inaad iskula saxan tahay oo aad ateecdid kow, hawadaada iyo naftaada waxay kuu qurxisay inaad raacdid labo, iyo qofku inuu cujbi iyo isla weynan uu ku dhaco. Wa alaaun munjiyaatun, saddex waxyaaloodna qofka adduunya aakharaba way badbaadiyaan. Waa saddexdee? Khashyatullaahi fi siri waalcalaaniya, Ilaahay inaad ka cabsatid si hoose oo qarsoonoo dadku aysan kuu jeedin iyo si markay kuu jeedaanba isku si Ilaahay inaad uga baqday kow.
Waalqasdu fi alghinaa waalfaqri, inaad dhexdhexaysatid oodan marra dhexdhexaadnimada iyo cadaaladda ka tegin haddaad faqiir tahay iyo haddaad qani tahay. Dadka qayb baa markay qani noqdaan kibra, qaybna markay faqiir noqdaan bay quustaan. Labadaa dhexdooda inaad ku jirto, haddaad qani noqotidna aad noqotid qani Shaakir oo alxamdu lilaah yidhaahda, haddaad faqiir tahayna aad noqotid qof faqiir oo saabir oo qadarkaa iyo faqrigaa iyo gaajadaa ku sabraa. Labaduba waa laba shay waxaa badbaadiya. Wa kalimatu alxaqi fi alridaa waalghadab, markaad faraxsan tahay iyo markaad xanaaqsan tahay labadaba inaadan xaqa ka fogaan. Dadka qayb badan oo ka mid a markay farxaan waa kibraa, xaraga kibir iyo farxad kibir iyo hadalla gefay ku hadlaan. Ilahay baa maal siinaya, Ilaahay baa awlaad siin, Ilaahay baa caafimaad siin, Ilaahay baa cilmi siin. Wuxuu inta ku farxuu kibir ka sii qaadaya, lama ogola. Kow, dadka qaarkoodna markay xanaaqaan bay xuduuddaba tilaabaanba. Ilaahay baa qaarkood caayayaan, malaa'igtay caayayaan, ambiyaday caayayaan, dadkay caayayaan, wax ay badbaadinayaanba lama arko. Ayaduna dhaqan fiican maahe, waa dhaqan xuno in la iska ilaaliya munaasab ah. Ayib, wa as'aluka naciiman laa yanfad, naciimo aan dhammaan, waa naciimooyinka aakharo. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaa agtiinna ahaaday way dhammaanayaan, waxa Ilaahay agtiisa ahna ma dhammaanayaan, ma dhammaanayaan. Marka naciimooyinka iyo barwaaqooyinka aan dhammaanin nicmooyinka aakhara weeyaan. Ilaahu nimco aan iga dhammaan baan ku weydiisanaya. Ama wax allaala wax adduunkan ku soo mara oo nimcaa way kaa zuulayaan oo adduunyo ku saabsan. Wa as'aluka qurata caynin laa tanqatic, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa ilqabowsi aan marra iga go'aynin ayaan ku weydiisanaya. Cajiib waay. Nabigeenna wuxuu odhan jiray: xubiba ilaya min dunyaakum, adduunyadiinna waxaa la jeclaysiiyaa laba qodob oo maxay yihiin? Atiibu wannisaa, udgoonka, waxyaalaha udgoon qofku inuu isticmaalo nebigu waa jeclaa sal alla alih wasalam, xaasaskiisana wuu jeclaayo, dumarkayga waan jeclahay buu. Wa jucilat quratu caynii fi salaa, laakiin dumarka iyo catarka iyo baraafuunkaba nebigu wuxuu ka sii jeclaa oo ishiisu ku qaboobaysay oo ay ku degaysay salaadda markuu galo nebigu sal alla alih wasalam. Innaga halaha yarkaahoo salaadda aan ku jirnaa laga yaaba xabsi inaan dareenno oo haamhaamsanayno oo halaaqoonayno oo imaamku hadduu nagu dheereeyo aan karahsanayno hawshaasi. Nebiguna sala allahu calayh wasalam ishaydaa ku qabowsanaysa buy, raaxaysi iyo macaansi. Ayib, waas'aluka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa alridaa bacda alqadaa. Cajiib wey hawshaani, inaan raalli noqdo qadahaaga iyo xukumkaagu markuu igu dhaco. Ilaahay baa waxaa laga yaabaa inuu kuu xukumo, kuu qadaro wax ku xanuujiya, xubnahaaga qayb ka mida qaaliga inaad weydid, keliyaha beeshid, kansarka dhiiggu kugu dhaco, beerku ku baaba'o, wadnaha iyo samabadu ebarku noqdaan, waa dhici karta. Carruurtu inay kaa le'daan, xaasku inay ku dhaafto, kaa dhimato, hooyo iyo aabbo, xoolihii inay hal mara ku dhaafaan. Dad baan hadda maqlayay Soomaaliya inta waxa weyaan roob ku soo fatahay magaalo dhan oo lagu leeyahay say u dhammayd magaaladaasu, dhaqaalihii hantidii yaalla waa baaba'een. Qardho Ilaahay ha u boogadhaya dadka muslimiinta ah oo Ilaahay badel iyo khayr, ciwad khayr qaba ha siiyo, kuwa sabrana Ilaahay ha ka dhigo. Ayib, Allahana ka samata bixiyo meel kastoo muslimiintu ay ku dhiban yihiin. Qadaha Ilaah iyo qadarka markuu kugu dhaco, markaasaa la kala ogaadaa dadku say kala yihiin. Dadka qaarkood noloshay ka dhacaan, daraagiskay bilaabayaan, waa isnacayaan, cibaadadii bay ka tegayaan, dib dambe usoo kaban maayaan, waa ku dhaafeen. Qaybina raadi bay ku noqonayaan qadaha iyo qadarka Ilaah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaah wax ka khayr badan iigu bedel bay odhanayaan. Ilaahayo waxaad qaadatana adaa iska lahaa, waxaadna siisana adaa lahaa, khalaas, waa faraxsan yihi. Maalin dhoweyta nin baa isoo wacay Maraykanka. Ninka cabaar markuu ii warramayay, waa nin farxadi ka muuqato, ayuu wuxuu ii sheegay xanuunkii karoona inuu qabo oo weliba laba jeer uu ku dhacay, gurigana hadda uu la yaallo. Markaasaan waxaan ku niyow hadalkaaga iyo caafimaadkaaga iyo farxadda kaa muuqata waxbaad moodaaba inaadan xanuunsanayn, maba lagu moodaya nin xanuunsan. Markaas walaal hadda maxaan sameeyaa, miyaan ooyaabi? Waxaan waa qadar Ilaahay, waa sax, waa saxan yahay. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ku sabar. Wax allaala waxaan kugu dhacayaa adoo uurka hooyadaa ku jira Ilaahay kuu qadaray, dhib iyo dheefa waxa ku soo gaarayay, ha xumaanin. Marka sida awgeed qadarka iyo qadaha Ilaahay qaabka haddaad u aamintid, waa midda Qur-aanka Alla uu ku sheegay: likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima ataakum. Taasaa waxay keenaysaa wixii ku dhaafayna inaadan ka murugoon, wixii Ilaahay ku siiyana aadan ku xaraga kibrin oo ku qooqin. Ayib.
Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, barda alcayshi bacda almowt, Ilaahay oo nolol qabow geerida gadaasheed, nolol qabow oo albaabadii jannada loo furo oo hadal wanaagsan lagu yidhaahdo oo uu raaxaysto. Ilaahay nolosha qabow oo raaxada leh markay naftu iga baxdaan ku weydiisanaya. Sidaa ogeed baa nabigeenna janaase la soo mariyey oo mid kale la soo markaasu wuxuu sheegay: mustariixun wa mustaraaxun minhu. Dadku waa labo: mid asaga laga raaxaysto, la yidhahda Ilaahay baana dhaafiyey, oo adduunyadoo dhan cirkii iyo dhulkii iyo geedihii iyo dhagaxaantii iyo xoolihii ay leeyihiin Ilahay baa hebel dhibkiisana dhaafiyo, laga raaxaystay, iyo ruux asagoo adduunyada dhibkeeda ka raaxaysanayo, markuu saa u dhintaba janno iyo khayr la kulmay. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa nolol qabow geerida gadaasheed. Wa as'aluka ladata annadari ilaa wajhika, laa ilaaha ila Allah. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan ku raaxaysto aragti aan wejigaaga arka. Ilaahayow, ilah taasaan ku weydiisanaynaa. Waxaa nabigeenna ka sugan: idaa dakhala ahluljannati aljanna, dadkii ahlu jannaha markay jannada galaan baa Ilaahay la hadlayaa, wuxuu leeyahaa: turiiduuna shay-an asiidukum? Jannadii waad gasheen, ziyaado ma rabtaan aan idinku siyaadiyo? Markaasay waxay leeyihiin: alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljannata wa tunajinaa min annaar? Miyaadan wejigayaga iftiiminoo nuur saarin? Soo jannana maadan geynin? Soo cadaabkiina maadan geynin? Maxaba naga maqanba. Halkaa markay marayaan, fayakshifu alxijaaba, Ilaahay baa wuxuu u faydayaa asturkii ayaga iyo asaga u dhaxeeyey, leanna adduunkan Ilaahay laguma arko. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajalla. Dadkaa jannada jooga lama siinin shay ay ka jecel yihiin inay Ilaahay wejigiisa arkaan. Ilaah wejigaagana tus. Ilaah kuwaa wejigaaga arkay oo jannadaada galay oo cadaabkaaga ka badbaaday nagu dar, oo weliba ku raaxaysanaya ladatu nadar ilaa wajhika, wejigaaga inaan ku raaxaysanno oo aan aragno baan Ilaah ku weydiisanayna. Washawqa, iyo hiloobid, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga aan u hilowno. Waxay culimmadu leeyihiin: atyabu shayin fi ddunyaa, adduunyadan waxa yaalla waxa ugu qaalisan oo ugu wanaagsan waa ashawqu ilaa liqaa'ihi, qofku inuu u hiloobo Ilaahay la kulankiisa, uu dareemaya farxad inuu Ilaah la kulmo. Sidaa awgeed baa nebigu sheegay sal alay wasalam: man axabba liqaa'a Allaahi axabba Allaahu liqaa'ah. Qofka jeclaada Ilaahay la kulankiisa, Ilaahina la kulankiisuu jeclaadaa. Qofka nibcaysta Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay baa la kulankiisa nibcaada. Waa goorma? Markay naftu kaa baxaysa. Haddaad ahlu janno tahay baa waxaa lagu tusayaa boosaska aad jannada kulahayd. Markaasaad waxaad jeclaanaysaa nafta durbe in lagaa qaado. Ilaahay baa jeclaanaya inuu kula kulmo. Qofka ahlu naarka markay naftu ka sii baxaysaa waxaa la tusinayaa meeshuu naarta kulahaya, halaaga ka horreeya. Markaasuu wuxuu jeclaysanayaa inuusan dhiman oo Ilaahay la kulmin. Kaas la kulankiisana Ilahay wuu necib yahay subxaana. Atyabu shayin fi dunya, marka say culummadu sheegeen, waa ashawqu ilaa liqaa'i illaah, inuu qofku jeclaysto, u hiloobo inuu Ilaahay la kulmo, fii kayri daraa'in, dhibaato la'aan, mudiratin, qofka dhibaysa. Dad baa laga yaabaa intay dhibtoodaan adduunkan oo istarays dareemaan inay yidhaahdaan: maxaan ka noola? Ilaahay muu iska kaydilo? Ha, Ilaahay muu iska kaydilo? Inaan iska dhintaan jeclaan lahaa. Waa silic qofka noocaasoo kaleeta oo qadaha Ilahay iyo qadarka Ilahay ku sabrila. Lama raba taas. Adoo raaxaysan oo raaxo dareemaya oo barwaaqaysan baad waxaad jeclaanaysaa Ilaahay inaad la kulantid, dhibaato kuu dhibaato gelisa iyadoo jirin, walaa fitnatin mudilla, iyo fitna wax baadiyeynaysa iyadoo jirin. Allaahuma zayinnaa, Ilaahu nagu qurxi, biziinati aliimaani, iimaanka quruxdiisa, oo qalbigaaga iimaanku inuu ku quruxsan yahay daahirkaaga ay ka muuqato iyo xubnahaaga. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegaa: walibaasu taqwa dalika khayr. Taqwadii baa Ilahay wuxuu ku magacaabay inay tahay labis. Iimaankiina halkan maxaa la leeyahay? Waa ziine iyo qurux. Ilaahu iimaanka nagu qurxi daahiran wa baatinan, oo caqiidayadu mid saxa ka dhig, carabkayagu mid wanaagsan ku hadla, ee jawaarixdayada iyo xubnahayaguna kuwa wax wanaagsan sameeya. Wajcalnaa, Ilaahu waxaa naga yeeshaa, hudaatan, kuwa hanuunsan, muhtadiina, khalqigana hanuuniya. Waxayna ka mid tahay inuu qofku noqdo qof khalqiga Ilaahay hanuunka ugu yeedha, darajooyinka kuwa ugu sarreeya. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Dad buu Ilaahay ammaanaya, ambiye iyo dad wanaagsan ah. Waxaan ka yeelay kuwa dadka ku hanuuniyo oo ku haga waddadeenna. Hanuunkii marka maxaa la rabaa? Qofku markii horeeto inuu cilmigii barto, marka labaadna inuu ku camal falo, Saddexaadna inuu khalqiga Ilaahay gaarsiiyo oo uu ugu baaqo wanaaggaas uu gaaray. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.